Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadkii amuuraha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka dhinaca afka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo dalalka reer galbeedka oo cirka isku shareeray, iyo doorashada madaxtinimada dalka Maraykanku ay ka hadhsantahay wax ka yar hal bil, iyo walaac hor leh oo soo food saaray shacabka Maraykanka. Waxaana si wada jira barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasana iyo Yaasir Axmed Cabdilaahi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Jawaad Sariif ayaa toddobaadkan weerar xagga afka ah oo ay ka duulayaan dhimbiilo kulul ku qaaday dalalka Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, oo iyagu ah saddexda dal ee ugu awooda badan ururka Midowda Yurub, kadib markay ka faafiyeen dalkiisa warar aan run ahayn oo ku saabsan xuquuqda bini'aadamnimo, taas oo sida wasiirku sheegay uga dan lahaayeen inay ku cadaadiyaan dalka Iiraan. Weerarka dhinaca afka aha oo si toos ah uga weerartay dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo saddexda dal ee kale ee ka wada tirsan ururka EU-da ay safiirada dalka Iiraan u fadhiya dalalkooda ay si isku xidhan oo diblomaasiyadeed u wada gaadhsiiyeen qoraal yeedhmo ah oo sida uu wasiirku sheegay ay Maraykanka, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo Jarmalku ku eedeynayaan in dad laba jinsiyadood haysta oo ku jira xabsiyada Iiraan iyo siyaasiyiin reer Iiraan oo loo geystay xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka. Sidoo kalena maalmo kadib waxa uu dalka Jarmalku soo saaray bayaan ay ku wehelinayaan 47 dal oo kale oo ka dhan ah dalka Iiraan kuna saabsan ku-xadgudubka xuquuqda bini'aadanka, iyadoo geesta kalena koox khubaro ah oo u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka hay-adda Qaramada Midoobay ay ka dalbadeen dalka Iiraan in si bilaa shuruud ah ay ku sii daayaan qareen Nasriin oo ku xidhan xabsiyada Iiraan, maadaama uu ahaa looyar u taagan difaaca xuquuqda aadamaha dalka Iiraan, oo Isniintii toddobaadkan oo ku beegan maalintii ugu dambeysay ee xuska nafhurnimo ee ay naftooda u hureen difaaca dalkooda xilligii uu dagaalka muddada 8da sano socday ka dhex qarxay Ciraaq iyo Iiraan ee ay kaga dhinteen tirada isku darka labada dhinac dad lagu qiyaasay 1 milyan oo ruux. Uu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan dhibaatooyinkii badnaa ee dhexdooda ka dhacay ay sabab u ahaayeen quwadaha Maraykanka iyo kuwa reer Yurub. Dagaalkaoo ka dhex bilaabmay Iiraan iyo Ciraaq 1980kii waxaa dhexdhexaadin ka galay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku guulaysatay 1988kii.
Doorashooyinka dalka Maraykanku ay ka hadhsan tahay waxaan ka badnayn hal bil ayaa waxay dadka Maraykanku ilaa xad ka muujinayaan welwel iyo cabsi fara badan oo ku saabsan sida ay ku dhammaan doonto natiijada doorashada dhici doonta 3da bisha Noofembar sanadkan 2020-ka, iyadoo madaxweyne Trump aan si aan muran iyo qalalaasa siyaasadeed lahayn aanu ku wareejin doonin xilka haddii laga guulaysto. Cabsida iyo welwelka shacabka Maraykanku ka qabaan doorashadan waxaa ku biray oo kaga timi dhinaca madaxweyne Trump, oo markasta uu kala hadlayo fagaarayaasha uu ka ololeeyo taageerayaashiisa caddaanka xagjirka ee dhinaca midig u sheegay in haddii uu guuldarraysto aanu aqbali doonin, isagoo diidmada guuldarradiisana ku sababeeyey inay kaga imanayso xagga codbixinta lagu dhiibto dhinaca emailka, oo uu ku sheegay inay jecel yihiin xisbiga Dimuqraadigu si ay kuwa aan joogin ama dhintay iyo kuwa kale ee been abuurkaaba ay ugu codeeyaan, taasoo ah mid aan waxba ka jirin maadaama horeba loogu codayn jiray. Waxaa kale oo shacbiga Maraykanka sii shakigeliyey kadib markii madaxweyne Trump uu xilliyo kala duwan uu warbaahintu weydiiyeen in haddii laga guulaysto uu xilka wareejin doono kuna wareejin doono musharaxa la tartamaya ee ka guulaystay. Waxa uu si cad u sheegay inuu eegi doono haddii uu dareemo in kushubasha ka dhacday xagga dadka iimaylada kasoo dhiibtay codadkooda, isagoo sheegay inuu horeba dignin uga bixiyey qaabka ay codayntaasi u dhacayso. Inkastoo madaxweyne Trump uu sidaa ku andacoonaya, haddana doorashooyinkii ka horreeyay tan ee soo socday waxa ay dadka Maraykanku si aan muran lahayn ugu dhiibteen codadkooda dhinaca iimaylada, wax qalad ah oo ka dhacayna lama soo sheegin. Hase yeeshee, marka la isku geeyo hadallada ka soo yeelaya madaxweyne Trump ee la xidhiidha doorashada ay bishu ka hadhay, ayaa waxaa la dareensan yahay in haddii laga guulaysto aanu madaxweyne Trump aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashadaasi, balse uu socon doono ilaa maxkamadda sare, halkaasoo uu ku rajaynayo in isaga ay ugu dhawaaqi doonto guusha doorashada, taasoo ay la qabaan aqlabiyadda mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee uu musharaxa u yahay madaxweyne Trump. Iyo gardarraba marna madaxweyne Trump Diyaar uma aha inuu kursiga madaxweynenimo ee dalka Maraykanka ka kaco isagoo aan dhammaystiranin xilligiisa labaad oo uu doorkan kula tartamayo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, Master Joe Biden. Si ay arrintaasi ugu suurto gashana, waxa uu sii diyaarsaday khiyaamooyinkiisa u adeegsan doono si marka labaad ee u harsan oo u hanto guusha. Waxaana kow ka ah adeegsiga awoodaha jagada madaxweynenimo oo uu hadda ku fadhiyo, iyo midda labaad oo ah awoodsiga taageerayaashiisa khaaska u ah ee u badan caddaanka xagjirka, iyo ta saddexaad oo ah maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Marka la eego adeegsiga xafiiska madaxweynaha Maraykanka ee uu imika haya madaxweyne Trump, oo dhawaaqida ka soo yeedhay oo uu meel kasta la taagan yahay ee la xidhiidha diidmada wareejinta xilka madaxweynenimo haddii laga guulaysto, waxaan shaki ku jirin in xaqiiqada jirta ay tahay cabsida iyo welwelka ay shacbiga Maraykanku ka muujiyeen doorashada kusoo foolle dalka Maraykanka ee qabsoomi doonta 3da bisha Noofembar. Haddii dhinaca kale la eego, waxaa durba dunida badankeedu dareemeen dhaawaca culus ee madaxweyne Trump uu geystay dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii maamul ee uu lahaa dalka Maraykanku ka hor intii Master Trump aanu soo fadhiisan aqalka cad ee looga taliyo dalkaasi. Waxaana ay isku raacsan yihiin dadka ka faallooda siyaasadda Maraykanku in 4tii sane madaxweyne Trump hayay xilka hogaamineed ee dalka Maraykanka uu dabada dhulka ugu dhuftay, kaasoo uu ka dhigay mid aan waxba ka duwanayn qaabkii uu maamuli jiray hoteeladiisa iyo meheradihiisa kale ee ku baahsan dunida inteeda kale. Muddadii madaxweyne Trump uu hogaaminayay dalka Maraykanka, waxa uu si xushmad darro ah xilalkii uga qaaday mas-uuliyiin sarsare oo ka howlgala aqalka cad iyo kuwo kale oo badan oo xilal waaweyn ka hayay hay-adaha dowladda, kuwaasoo xilkoodii ku waayay sabab keliyaata oo ah inay iska diideen inay fuliyaan amar kasta oo lid ku ah dastuurka iyo xeerarka u degsan goobaha ay ka howlgalaan, islamarkaana ay fuliyaan danaha gaar ahaaneed madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump kama khajilo kamana khatoobo inuu mar kasta oo uu mas-uul xilka ka qaado inuu kusoo beddesho mid kale oo u arko inuu xafiiska u dhiibayo uu ka fushan karo danihiisa gaar ahaaneed, haddii uu ka hor yimaadana uga eryo xafiiska sidii kuwii horeba uga ceydhiyey, kamana caajiso eryidda iyo magacaabista ilaa inta uu ka helayo mid xitaa meel cidlaa ka difaaca beenaha tirada badan ee masraxyada siyaasadda uu la soo taagan yahay 4tii sane uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka. Hay-adaha khaaska ee aanay howlahooda shaqo ku faragelin jirin madaxweynayaashii hore ee soo maray aqalka cad, balse uu shanta la galay madaxweyne Trump, waxaa ka mid ah hay-adda cadaaladda, oo sida uu kolba mas-uul kasta oo uu ka hor yimaado fulinta danihiisa uu uga eryayay uu aakhirkii ku guulaystay inuu keensado xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka nin la yidhaahdo William Barr, oo hadda ay dadka Maraykanku u bixiyeen xeer ilaaliyaha madaxweyne Trump, kadib markii uu si baalmarsan cadaaladda ugu badheedhay inuu laalo eedeymihii khiyaano qaran ee aqalka Koongareeska Maraykanku ku soo oogeen. Madaxweyne Trump waxa uu liishaankiisa iyo awoodihiisa saaray hay-adaha dembi baadhista iyo kuwa cadaaladda, waxaana ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee CIA da iyo FBI da, oo labadoodaba uu shaqadoodii curyaamiyey kadib markii uu ka waayey mas-uuliyiin kala shaqeeya danihiisa gaar ahaaneed. Waxaase uu ku dhiiraday inuu dhammaantood ka takhalluso oo uu keensado kuwa hayin u ah inay shaqada uu doonayo hadba sida uu rabo ay ugu fuliyaan. Marar badan ayaa madaxweyne Trump isku dayay inuu hay-adahan usoo xulo dad isaga daacad u ah, hase yeeshee waxa uu ku guuldaraystay inta badan iskudaygaasi, kadib markii mid kasta oo uu keenaba uu sheego inaanu ku shaqayn karin wax ka baxsan xayndaabka dastuurka dalka Maraykanka. Kadibna intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ka howlgalay madaxweynuhu in xog kasta ay uga soo gudbiyeen cadowga dalka Maraykanka ee Ruushka, kuwa inuu dhankiisa ku tilmaamo inay yihiin xogo been abuur ah oo iska samaysteen hay-adahaas, islamarkaana aanay waxba ka jirin. Waxaa kaloo ka mid ah hay-adaha madaxweyne Trump jeebka gashaday hay-adda cadaaladda dalka Maraykanka oo ka mid ahayd meelaha siyaasadda iyo gacanta xukuumadaha ka madax bannaanaa, balse 4tii sane u dambeeyey ee uu hogaaminayay dalka Maraykanka waxaa madaxweyne Trump uu ka shaqeeyey sidii ay u noqon lahaayeen xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka iyo maxkamadda sare ee dalku kuwa ku jira gacantiisa midig, sida uu doonayo iyo cidda uu doonayana uu adeegsado. Shacbiga Maraykanka ayaa haatan ku naanaysay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka, Master William Barr, xeer ilaaliyaha Master Trump, kadib markii uu si badheera u laalay eedeymihii lagu soo oogay ee aqalka Koongareeska Maraykanku ay ku doonayeen inay xilka kaga xayuubiyaan madaxweyne Trump, sidoo kalena uu noqday shaabuug uu ku karbaasho hadba cidda uu doono. Arrinta ugu darane hadda qoorta iskula jiraan isagiyo musharaxa kale kula loolamaya doorashada dalka Maraykanka Ayaa ah tallaabada Madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo inuu ku buuxiyo xubin ka geeriyootay xubnaha guddiga maxkamadda sare ee federaalka oo tiradoodu tahay 9 xubnood. Hase yeeshee, waxa uu curfiga siyaasadeed ee dalku uu hore u ahaa inaan xilliga lagu guda jiro doorashada aanu magacaabi karin madaxweynaha xilka haya haddii jago ka bannaanaato xubnaha guddiga sare ee maxkamadda dalka Maraykanka, balse uu buuxin doono madaxweynaha ku guulaysta tartanka doorashada. Madaxweyne Trump nidaamka hore loogu soo dhaqmayay ee buuxinta jagadaas wakhtiga doorashada lagu guda jiro wax tixgelina muu siinin, waxaana Sabtidii toddobaadkan uu soo magacaabay jagadaasi haweeney xag jir ah oo dhinaca midigta taabacsan, siyaasad ahaana xisbiga Jamhuuriga la xidhiidha, oo lagu magacaabo Amy Coney. Waxaana uu sheegay inaanay bannaanaan karin jagadaasi, sidoo kalena aanu jirin sharci ka hor joogsanaya buuxinta jagadaasi oo haweeneydii taabacsanee dhinaca bidix ee xisbiga Dimuqraadigu ay ka geeriyootay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ujeeddada ugu muhiimsan ee Madaxweyne Trump ka leeyahay magacaabista aan waafaqsanayn nidaamkii hore ugu jiray ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ugu si weel bannaysanayo sidii doorashada haddii uu ku guuldaraysto oo uu muran ka keeno natiijada ka soo baxda, taasoo horeba dhowr jeer ugu sheegay warbaahinta in haddii uu ku guulaysan waayo oo u arkayn wax isdabamarayn ay ku jirto codadka la dhiibtay, sidaa awgeed uu arrintan u gudbin doono maxkamadda sare si ay go'aan uga soo saarto. Geesta kale, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Master Joe Biden ee la tartamaya Madaxweyne Trump ayaa tallaabada uu ku doonayo inuu ku buuxiyo wakhtigan xubinta ka bannaanaatay xubnaha guddiga maxkamadda sare ku sifeeyey mid nidaamka iyo sharciga dalka Maraykanka baalmarsan, waxaana uu caddeeyey in jagada buuxinteeda ay yeelan doonaan musharaxa ku guulaysta tartanka doorashada, sidaa darteed aanu aqbali doonin buuxinta jagada waqti xaadirkan uu Master Madaxweyne Trump buuxiyeyba. Waxaana Master Biden uu ku dooday inaan Madaxweyne Trump wax sharciya u haysanin buuxinta jagadaasi hadda. Labadan musharax ee u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalka Maraykanka oo doodoodii u horeysay iskaga hor yimid, taasoo ay kaga doodeen mawduucyada COVID-19 iyo cashuur bixinta, oo la sheegay in Trump sanadkii 2016-kii loo diiwaan geliyey cashuur uu bixiyo muddo ka badan 15 sannadood, halka musharaxa la tartamaya oo ah Joe Biden uu bixiyey tii sanadkii ugu dambeeyey ee 2019-kii, iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dalka Maraykanka. Waxaana dadka Maraykanku ay rajo weyn ka qabaan in Master Trump lagaga badin doono, iyadoo musharaxa ka socda xisbiga Dimuqraadigu waa Joe Biden uu ku guulaysan karo codad aad u tiro badan oo waqti xaadirkan aan la qiyaasi karin.